Intana matala ayaan aad iyo aad cabasha ugu qabnaa. Waatan hadda dhabarkayga aad ugu jeedaan dhammaantooda inay afka uu ka xiran yahay. Waxaad moodaa dhammaantooda in afka laga wada xiray. Waxaa maanta la qaybsanayay masiirkii ummadda Soomaaliyeed ayaa la qaybsanayay. Haddii maanta uu ku dhaafay, hadduu maanta ku dhaafay, ogow weligaaga waxaad ahaanaysaa hooya dhibaataysan. Hooya ayaa dhibaataysan oo sambuusi, bijiyo, bur jidadka ku gado. Xaqeedaad rabta inaad isticmaashid, magaceeda rabtana magaca. Maanta haddii aad tiraahdo war hebel wuu dulman yahay, hebel wuu dulman yahay, haddii aad tiraahdo, mid kalaa soo istaagayo oo shilmaad la soo siiyey oo difaac ugu jiro oo keliya bes rabo in. Haddaba reer Banaadir, waxaa idin sheegaynaa, ku xisaabtama qofkaad xilka u dhiibanaysaan. Soomaali waxay tidhahdaa mar isdagay allaa degay, mar labaa isdagay daanaa isdagay. Haddii maanta aad tidhaahdo aniga markii hore waa la ii khiyaanay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Mar kale kulanti waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Media waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumal Soomaaliya markastay joogaan. Bender markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqa soo dhicinaya, bal Bender ayaa u istaagta markastana xaqooda u raadisa. Alla subxaana wa tacaala ayuuna ka baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqoo ka maqan yahay Alla subxaana wa tacaala si sahal ugu fududeeyo, insha Allahu tacala. Waynu rajaynayna mar uun dad kastoo dhibaateysan dhib haystaba in Alla subxaana wa tacaala uu culeyska ka qaado, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, sida caado noo ahaan jirtay barnaamijkana Runsheeg, isbuuc kasta waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka dhaca Soomaaliya. Dhacdooyinka ka dhaca ayaan markasta kusoo qaadanaa. Hadduu Allah wadalo eedmo, isbuuci hore waxaa baxay barnaamij aan kaga hadlaynay dhibaatooyinka lagu haysto walaaleena shacbigeena Somaliland ee dhibaatada ay ku haystaan madaxdooda. Haddaba waxaan ku balansaneen isbuucan inaan idiin soo qaadano barnaamij aan ugu talagalay ayadana dowladda Jabuuti ama shacabka Jabuuti culayska saaran, ma culays baa saaran ee dowladda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, sidee uu kalo ula dhaqmaa shacbiga, dhibaatooyin ma haysato. Insha Allahu tacaala barnaamijkaas ayaanu ku balansaneen, laakiin waxaan aad iyo aad uga xunnahay inaan isbuucan xogaa yar dib aan ugu dhiganay. Isbuucan aan soo qaadan doono oo aan codsi naga soo gaaro walaalaha Soomaaliyeed ee reer Banaadir rabo in xaqooda loo hadlo, insha Allahu tacaala xaqooda loo raadiyo. Taa ayaan maanta insha Allahu tacaala ayaanu kaga hormarin soon doonaa barnaamijkeena Jabuuti, laakiin insha Allahu tacaala isbuuca dambe ayaanu ka dhigan doonaa, aynu aan khalaqayn doona haddii Allah wadala idmo. Haddaba barnaamijkeena maanta, sidaan horeba kugu sheegnay, waxaan maanta isbuucan aan ku rabnaa inaan kusoo falanqeyno siyaasadda Soomaaliyeed, khaasatan siyaasadda reer Banaadir. Shacbiga reer Banaadir culays ma saaran yahay? Siyaasiyiintooda qaab noocay ula dhaqmaan? Ma raba ma buuxiyeen booskii laga raba? Insha Allahu tacaala taa ayayna buuxin doonaa hadduu Allah awood leedmo inaanu ayaan falanqeyn doonaa barnaamijkaas. Intaanan falanqeyn, insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanayna walaalahayga nagu xiran channelkeena ku xiran, haddii uu idinku soo gaaro barnaamijkan u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed, uusan cidna la jirin oo cidna dulminaynin, waxaan kaa codsanaynaya walaal inaad fahamkaaga uu shaqeeyo, kadibna subscribe aad noo saarto, share aad ku samaysid, aad si uu gaaro walaalaha kale ee dulman uu xaqu ka maqan yahay, Alla subxaana wa tacaala si uu xaqooda ugu soo dhiciyo, insha Allahu tacala. Waan rajaynaya inaad barnaamijkaas aad nala qayb qaadataan, aad nala samayn doontaa hadduu Allah wada eedmo, insha Allahu tacala. Barnaamijka aanu sii gudigalno. Maanta waxaa lasoo gebagabeeyey shir maalmahan uu ka socday magaalada Muqdisho, maamul goboleedyada maamula maamul goboleedyada maamulo maamul goboleedyada maamulo gobolada Soomaaliya qaarkood dhammaantood. Maanta waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena aan ku bilaawno. Maanta waxaa lasoo gebagabeeyey shir oo maalmahan kaga socday Xalane, xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kulan ay isugu imaanayeen maamul goboleedyada maamulkooda iyo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Roble uu hogaaminayey, iyo uu kusan ka maqnayn guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa maalmahan uu ka socday shir uga socday. Waxaan lagu soo gebagabeeyey maanta shirka ayaa lasoo gebagabeeyey. Waxaa kasoo baxay noqdooyin ayaa kasoo baxeen, go'aamo ayaa kasoo baxay oo sagaal qaybood ka kooban, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa. Marka horeysa Soomaali weyn waxaanu leenahay meel kastay joogaan, waxaanu leenahay Allah subxaana wa tacaala nabad Allah waddankeena hanoogu soo dabaalo. Waxaan rajaynaynaa maanta kulankan lasoo gebagabeeyey inuu noqdo kii miro dhala, laga miro dhaliya, ummaddan ay ku naaloodaan, ay ku raaxaystaan, Alla subxana wa taala uu ka dhigo oon lagu gaaro doorashadii la sugaya lagu gaaro, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa doorashada la dooran doonana, qofka la dooran doonana inuu noo noqdo mid ummadeena Soomaaliyeed culeyska ka qaada, xaasidnimada ka qaada, ciriiriga saaran ka qaada, u naxariista ummadiisa. Alla subxaana wa tacaala kii dhigi lahaa ayaanu rajaynaynaa inuu noo noqdo hadduu Allah wadala idno. Qodobadaas ka soo baxay waxaa ku jireen qodobo qaarkood ayaa ku jiray oo loogu talagalay in maanta barnaamijkaas gundhig loogu dhigo ama saldhig loogu dhigo. Waxaa ka mid ahaa qodobka shanaad ayaa maanta waxaa lagu nuxnuxsada. Qodobkeena shanaad ayaan kasoo qaadanayna. Waxay qodobada ay saareen uu ka mid ahaa In xaqa dumarka in meel la saaro, dumarka xaqooda in meel la saaro. Waxaa kaloo ku jiray Somaliland in xaqooda meel la saaro. Waxaa ku jiray Jubbaland waxeeda meel la saaro. Waxaan maanta la yaabanahay anaga maanta haddaynu nahay reer Banaadir ama dadka channelka u ololay ummadda Soomaaliya dhibaataysan, aan la yaabanahay in maanta xataa la sheegi waayey maamulka gobolka Banaadir xaqa uu leeyahay ama waxyaalaha laga doonayo ummadda Soomaaliyeed ee reer Banaadir la rabo in loo qabto ayaa maanta aan ka waanay shaashadda. Reer Banaadir badan ayaa nala soo xiriiray, waxay yidhaahdeen: "Bandar Media, waxaan aad iyo aad uga cawanaynaa barnaamijka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, walow xaqeena la dudsaday." Waxay nagu yidhaahdeen: "Waxaan aad iyo aad uga xunnahay walaalaheena siyaasiyiintana matela ayaan aad iyo aad cabasha ugu qabnaa." Waatan hadda dhabarkayga aad ugu jeedaan dhammaantooda inay afka uu ka xiran yahay. Waxaad moodaa dhammaantooda in afka laga wada xiray. Annaga waxaanu leenahay walaalaheena dhabarkayga ka muuqda waa walaalo ugu talagalay noloshooda caadiga inay maamushtaan. Xumaan ma lahan, ayagaa isdibiray, ayagaa noloshooda maaraystay, calooshooda u shaqaysanayaan. That is normal ahaan, waa iska normal, dad calooshooda u shaqaysanaya waaye. Markii la dooranayay ayaa laga rabay in laga fiirsado qofka aad dooranaysid. Qofka bini aadanka waxaa fiican markaad mas-uuliyadda u dhiibanaysid hadda inaad cawaadid ma aha. Mas-uuliyad markaad qofka u dhiibanaysid waxay ku qurux badan tahay marka u horeyso inaad miisaan aad saartaa. Qofkan xadkii laga rabay ma kasoo bixi karaa? Reer Banaadir muxuu u qaban karaa? Anaga haddii anaga oo dhibaatana soo gaaro, qofkii naga baabi'in laha ma yahay? Waa inaad marka horeysa jekan ku samaysaa, aad xisaabtan aad samaysaa. Hadda waad ujeedaan dhammaantood wax juq sameeyey ma lahan. Waxaa ma barnaamijkan uu socday ugu yaraan 2 bilood ayaa la doodayay oo nin kastaba cadkiisa uu ka doodayay. Had ugu yaraato gudoomiyaha aqalka sare, Mudane Xaashi, wuxuu markasta ku mandacoonaya ama ku dagaalamaya ama ku adkaysanaya in qeybtiisa aan cidna lala qaybsanin, uu asaga gacantiisa ku qaybay, maadaama Somaliland uu kasoo jeedo, waa inaan aniga qaybsadaa. Dowladdan Soomaaliya waxay markasta ay ku cadkeynaysay ama ku cadaadinaysay inay ayaga faragelin ku sameeyaan. Waxay usoo adeegsadeen wasiir ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayay usoo adeegsadeen, ayagoo raba inay ninkan bahashan ka maroojiyaan, ay isticmaalaan. Laakiin waxaa dhidibada u istaagay oo xoog sheegtay, uu yidhi: "Alla lagama gudsiinayo, xaqeyga ayaan rabaa inaan qaato." Ninka yidhi waa gudoomiyaha aqalka sare Xaashi oo ku adkaystay. Waatan hadda u martay oo raalli lagu naqday inuu soo magacaawdo afar xubnood, asaga xubno ugu waaweyn oo asaga kasoo magacaawdo. Marka waxaan aad iyo aad ula yaabanahay walaalaheena reer Banaadir, kuwa hadda anaga dhabarkeyga ka muuqdo oo dhagxaanta naqday, aanan codkooda aan la arkaynin, aan isku imaanaynin, oo codba meel u kala taagan yihiin. War walaalayaal, maxaa idiin diiday inaad isku timaadaan ood wada tashataan oo xaqiina aad xaqiina ka doodaan? Waxaad xilka u dhiibateen guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uul looga dhigtay. Ma diidanihi, laakiin ogow, guddoomiyaha gobolka Banaadir asaga beel buu matalaa. Barnaamijkan beelaysi iyo qabiilaysi ayaa lagu wadaa. Haddii adiga qabiilka aadan ka maqnaan karin ama aadan oge ama aadan rabin inaad qabiilka aad ka dhex muuqanin, maxaa kuu diiday inaad isku timaadaan, aad walaaltinimada aad samaysaan oo aad hal meel kasoo wada jeesataan, kadibna xaqiina u doodaan? Afartoodaba waa shan qof, shan qofood waaye, waa saddex rag iyo laba dumar. Shantoodaba sanduuqyaa la kala gashtay, sanduuqyaa la kala gashtay. Ayaga waxaa la yidhi: "Idinka waxba ma tihiin, meeshiin iska jooga. Insha Allahu tacaala markaan hawsha soo dhammaysano, nin kastaba xilkiisa waan siinaynaa, nin kastaba xilkiisa waan siinaynaa." Marka meesha waxaa ka baxay marka walaalka reer Banaadirka ahaa ee dhibaateysnaa, ee xaqiisa ka maqnaa oo xuquuqdiisa la dudsaday ayaa meesha ka maqan. Shantaan reer Banaadir ma ahan, shantaan waa dad calooshood u shaqaystayaal ah, raba inay danahooda gaarka ay fiirsadaan, raba inay guridaaro ay ka dhistaan, raba dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee reer Banaadir in dhiiggooda cabaan ay rabaan. Waa dad u istaagay danahooda gaarka ah. Waxaan leeyahay aniga ayaga ahaan, waxaan leeyahay aniga Bandar Media ahaan, dagaal idinkuma dagaalsani, weerar idinkuma ihin, laakiin waxaan sheegaynaa inaad xaqii ummadda Soomaaliyeed ee reer Banaad aad dumiseen. Waxaa laga rabay maanta inaad soo istaagtaan. Waxaa maanta la qaybsanayay masiirkii ummadda Soomaaliyeed ayaa la qaybsanayay. Haddii maanta uu ku dhaafay, hadduu maanta ku dhaafay, ogow weligaaga waxaad ahaanaysaa la haystaan ahaanaysaa, nin la haysto oo miligiis la sidii doona laga yeesho ayaad ahaanaysaa. Maxaa yeelay hadda ka hor waxaa dhacday maalintii dowladnimada lasoo ankudaayey, waxaa lagu soo bilaabay Cartaa laga soo bilaabay. Carta waxaa joogay dad siyaasiyiin reer Banaadir ayaa joogay. Qaarkood markay yidhaahdeen "Annaga xaqeena rabnaa," markay yidhaahdeen, albaabkaa laga soo xirtay, waa la soo buriyey. Qaaraa marka waxay arkeen markii qoladaa la soo buriyey, qoladii kale waxay is yidhaahdeen: "Alla Ilaahay, haddii aad qayliso, sidii ninkaan loo buriyay camal ayaa lagu burinaya, ee afkaaga gacmanta saaro, afkaaga xiro." Afkiisuu xirtay. Si markaas afka u xirteen ilaa up to now afka u xiran yihiin. Waxay la dagaalamaysa, waxay la dagaalsan yihiin in Banaadir xaqooda ay heshay la dagaalsan yihiin. Waxay rabin inay maanta la helo xuquuqda ee reer Banaadir lahaayeen ayaa la dudiyey. Waxay diyaar u yihiin maanta wixii la yidhahdaba inay raalli ka noqdaan.
Waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed ee reer Banaadir inay xaqooda dumiyaan. Hadda gobolka Banaadir waxaa mas-uul nooga ah guddoomiyaheena gobolka Banaadir, Cumar Finish ayaa guddoomiye ka ah. Laakiin ogow, Cumar Finish beel ayuu kasoo jeedaa. Mar labaad ayaan kugu soo celinaya, beel ayuu kasoo jeedaa. Beeshiisana marna la dudsin maayo xaqa ay lahaayeen. Adiga reer Banaadir ahaan haddii aad tahay, waxaad maanta aad tahay nin gacanku gambasho ku jira ayaad tahay. Waxaad fursad u haysatay maanta, fursad ayaa u haysatay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maamul goboleedyada inay gacmaha isqabsadeen, ay xoog sheegteen, ay rabitaankooda ay ka shaqaysiiyeen. Maanta waxaa bilowday weji cusub ayaa bilowday, awood qaybsiyaa bilaabatay. Awood qaybsigii maanta meeshii la raba inay reer Banaadir xaqooda ay ka raadsadaan ama ay dagaalamaan ama calal aqalata ay usoo istaagaan, xaqooda usoo istaagaan, way dhici weyday. Waxaa maanta timid waatan hadda socoto oo xataa sagaalka nuqdo la soo saaray ama sagaalka qodob la soo saaray, hal qodob oo barnaamijka hadla Banaadir ka hadlaya meesha kumaysan jirin. Xataa guddoomiyaha gobolka Banaadir meeshii joogay naftigiisii derbigaa loogu dhiftay. Walaalayaal, marka haddii aad idinka aad tiraahdeen anaga waxaan rabnaa keliya caloosheeda u shaqaysanaya, haddii aad tirahdeen shantan qofood oo afka ka duuban oo gadaasheeda fadhiyaan ayaan la hadlayaa, haddii go'aankaas aad gaarteen, ma waxaad rabtaan ummadda reer Banaadir in la baabi'iyo sida qabaa'ilada qaarkood la baabi'iyey oo ilaa hadda meel aan lagu sheegin? Waxaa maanta taagan ummad Soomaaliyeed badanaa la baabi'iyey oo xaqooda la dumiyey, la baabi'iyey, ibar laga dhigay. Reer Banaadirna qaybtaas ay u wadaan. Lix shan qofood ayaa tihiin, shan qofood ayaa tihiin, shantiinan isma haysataan. Ninba meel ayuu ku jiraa, ninba daare ayuu dhisanaya, ninba meelba ayuu ku xisaabtamaya, ninba dhaqaale ayuu ku xisaabtamaya. Qaarkiin waxaa laga yaaba in Turkiga inaad gurya ka gadateen, qaarkiin waxaa laga yaaba guryo badan inaad Xamar ka dhigistaan. Xaaraanta aad ku dhisanaysaan, wallahi ogaada, guryahaas waa idinku soo dumaysaa, waa idinku soo dumayaan. Waxaad arki doontaan Alla subxaana wa tacaala caradiisa ayaa idinku soo degayso. War hooya dhibaataysan, hooya ayaa dhibaataysan oo sambuusi, bijiyo, bur jidadka ku gado, xaqeedaad rabtaa inaad isticmaashid, magaceeda rabtaa inaad isticmaashid. Oday dhaqameedka reer Banaadirka ah wuxuu rabaa walaalka maskiinka aan waxba haysanin haddii maanta uu soo cawdo, wuxuu leeyahay: "Maya walaal, aniga waxaas ma samayn karin ilaa ay shantaas qofood mooyaane." War waxaan idin sheegaynaa, Alla subxaana wa tacaala ka baqa. Alla subxana wa tacala waa idinla xisaabtami doonaa. Ummadda in la dulmiyana xaqa ayaa Alla subxaana wa tacaala raalli kama aha. Waxa maanta idin baabi'iyey oo gadaal idin geeyey waa tan dulmiga aad isku haysaan. Haddii maanta aad tiraahdo aniga walaalkaygan uu hadlaa, reer Banaadirka kale xataa kuwa shacbiga reer Banaadir ayaga naftigooda dulmiga qayb ayay ku leeyihiin. Maanta haddii aad tiraahdo war hebel wuu dulman yahay, hebel wuu dulman yahay, haddii aad tiraahdo, mid kalaa soo istaagayo oo shilmaad la soo siiyey oo difaac ugu jiro oo keliya bes rabo inuu ninkaas difaaco, lacagta shayga ninkaan soo qaadanaya iyo isku difaaca. Waxa ugu dambe darada ugu dambaysay banaanbax ayaa la sameeyey. Banaanbaxaas waxaa lagu taageerayay shirka magaalada Muqdisho lagu qabanayo. War banaanbax aad samaynaysaan, qaarkoodna mucaarad ay ku noqdeen, qaarna muxaafid ay ku noqdeen. War yaad muxaafid, yaad mucaarad ku tahay, yaadna muxaafid ku tahay? War shacab shirka waxa kasoo baxaya miyaa ma ogtahay waxa shirka kasoo baxaya? Shirkan waxa kasoo baxaya mala socotaa? Haddii adiga aad ku qanacsan tahay shirka qofka ku fadhiyo oo aad og tahay waxa kasoo baxay, waxaas waa la taageeri karaa. Laakiin adoo waxba aan kuu farinin in maanta shaah lagu siiyo, kuminiyaal lagu siiyo, shilmaad lagu siiyo, aad walaalahaaga aad inta meel isku keenta aad tirahdo waxaan taageersanahay haddaynu nahay reer Banaadir. War reer Banaadir, idinku maxaa tihiin sidiinaba? Reer Banaadir, idinku sidee tihiin? Maxaa tihiin? Qaarna waxaad arkaysaa marmarka qaarkood ayagoon danahooda aan fiirinaynin ayaa waxay danahooda gaarka fiirsanaya ayaa waxay leeyihiin annaga waxaynu nahay haddaynu reer Banaadir haddaynu nahay waan ka soo horjeednaa, xaqii aan ka soo horjeednaa. Reer Banaadir mitir sheekh, reer Banaadir, shacbiga reer Banaadir way dulman yihiin, xaqooda maqan. Ninkii hadalka ku hadlayo uu dhahayo waan taageersanayo waa nin dhaalim ah oo raba ummadda Soomaaliya dhiigooda in la banaysto, raba xaqa masaakiinta dhibaataysan xaqooda la dulmiyo. Ninka rabo ayaan waxaan leenahay banaanbaxa sameynaa. Waxaana laydinka rabay haddii aad daacad tihiin, haddii dad wanaagsan aad tihiin, shirka markii la aas-aasay inaad u banaanbaxnaad, aad tidhaahdeen xaqeenan u baahanahay, waa inaan xilkaas gogashaas waa inaan lug ku yeelanaa, waa inaan markii nagula casuumo waa inaan kalimaheena aan ka kelimadeena aan ka jeedsanaa, waa inaan markii hawsha la qabanayo waa inaan ana talooyinkan wax ku lahaanaa. Taas ayay ahayd inaad u banaan baxdaan. Laakiin ma ahayn maanta inaad tidhaahdaan qaarna inay dhahaan waxaan mucaarad ku nahay shirka la sameynayo, mucaaradkuna waa la dagaalsanaa, qaarna ay yidhaahdaan shirka maanta waan taageersanay. Inaad tidhahdaan labadaba waxaan u arkaynaa inay qalad tahay ayaan u arkaynaa. Waxa xaq uu ku jiray inaad u doodaan, aad tidhahdaan xaqeena naga maqan. Walaalaha reer Banaadir, hoos aan u soo daadego. Walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa waxaa laydin shaashada laydin isticmaalayo, shaashada laydin isticmaalayo oo marba film laydinka soo saarayo, iska ilaaliya.
Wallaahi aan ku dhaartay, haddii aad saa ku socotaan, maalin kastaba god ayaa laidin gashanaa, god ayaa laidin gashanaa, marba qofba ayaa idin gashanaa, ultimana waa idin cunaa. Waxaa ugu dambaysay daraadan ugu dambaysay waxaan ka hadalnay walaal walaalaha ka mid ah reer Banaadir ah oo isu soo sharaxay madaxtinimo, isku soo sharaxay. Waxaana weydiinay su'aal ayayna weydiinay. Isla markiiba waxaa soo istaagay dhuuna raacyaal ayaa soo istaagay, hunguri nin hungurigiisa raadsana ayaa soo istaagay oo shaah loo ballan qaaday. Markaasu isla markii wuxuu leeyahay, "Alla ilaah, ninkaas lalama hadli karo." Waa la hadlayaa. Aniga waxaan ahay nin reer Banaadir u hadlo, waxaan ahay xuquuqda ummadda Soomaaliya dhibaataysan nin u hadla ayaan ahay. Mar kastana waxaan diyaar u ahay nin kastoo nin Soomaali ah oo xaqiisa la dudsanayo inaan u hadlo ayaan diyaar u ahay. Kama aamusaye in maanta ummad la dulmiyo, uma aamusaye waa laga xoog badan yahay, 4.5 hata uma aamusaye. Waxaan xoogga saarayaa si Alla subxaana wa tacaala ila og yahay nin kastoo dulman inuu xaqiisa u hadlo. Hadda waatan shantan meesha fadhiyaan oo afka wada xirtay, dhammaantoodaba waxay dulmiyeen xaqii lagu lahaa ayay dulmiyeen, waxay lunsadeen xaqii lagu lahaa ayay lunsadeen, waxay baabi'iyeen ummadda Soomaaliyeed reer Banaadir waxay lahaayeen ay dulmiyeen. Walaalayaal reer Banaadir, hoos aan usoo daadego, Ilaah ka cabsada. Siyaasi ahow, shacabi ahow, oday ahow, Alla subxaana wa tacaala wuu kula xisaabtamayaa. Maxaa yeele qofka aad dulminaysid waa walaalkaaga oo ku heeb kula heebka ah, kula tirsanaya ee nidaamka kula xisaabtamaya. Ogow in xaqa Alla subxaana wa tacaala kula xisaabtamaya. Maalintii xilka lagu dhiibanaya adoo waxba ahayn ayaa xil laguu dhiibtay. Waxaad u ballan qaaday inaad tiri xaqii bini aadanka ahaa ee reer Banaadir ayaan soo dhacina ayaad ku tiri. Haddana markii mar alaale markii xilka lagu dhiibtay, albaabada ayaad wax isku xiratay. Albaabada xere lama diidana, waa inaad haddana xaqooda aad ku hadashaa. Haddana xaqii hadalkii la hadlay ayaa lagaa diiday, ayaa lagu diiday, oo waxaad naqatay nin aan waxba ahayn oo keliya ballanqaad ku shaqaynaya. Waxaa lagu ballan qaaday 5ta sano soo socota ama 4ta sano soo socoto inaad xildhibaan naqataa lagu ballan qaaday. Haddaba reer Banaadir, waxaa idin sheegaynaa, ku xisaabtama qofkaad xilka u dhiibanaysaan. Soomaali waxay tidhahdaa, "Mar isdagay Allah degay, mar labaad isdagada anaa isdagay." Haddii maanta aad tidhaahdo, "Aniga markii hore waa la ii khiyaanay, waxaana ma ogeyn," haddii aad tidhahdo, haddaba ogow, hadda waxay taagan tahay maalintii labaad ayay taagan tahay. Yaan lagu degina, iska ilaali ayaan ku leenahay. Haddii Allah wadilo idmo, waxaan aad iyo aad uga xunnahay waxa magaalada ka socday, aad uga xunnahay. Ummaddan reer Banaadir aad iyo ay dulman yihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa laga dulminaya. Nin qabiil kastaba ayaga ayaa isdulminaya, kadibna waa la dulminaa. Ayaga ayaa isdulminaya, kadibna waa la dulminaa. Walaalaha reer Banaadir, waxaan idin sheegaynaa intay iska daysaan carada iyo calaacalka iyo caaytinta iyo aflagaadada iscaynaysa, inta meel iska dhigtaan, gacmaha isqabsada. Isku duubni baa horumar lagu gaaraa, sheekh. Horumar waxaad ku gaari kartaa isku duubni ayaa horumar lagu gaari karaa haddii gacmaha isqabsataan. Waxaan aaminsannahay reer Banaadir haddaynu nahay, khaasatan channelkana Banaadir Bandar Media, waxaan aaminsannahay inay horumar gaaraysaan. Cidna lama dagaalsanihi annaga, cidna taageera uma hayni. Waxaan la dagaalsanaa cid kasta oo ka soo horjeeda xuquuqda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka soo horjeednaa nin la dulmiyo ayaan ka soo horjeednaa. Qof la dulmiyana Alla subxaana wa tacaala dulmigiisa, Alla subxaana wa tacaala dulmiga raalli kama aha. Dulmi min dulmati yowma alqiyaama ayaa la yiri. Dulmiga wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha maalinta qiyaama ayuu ka mid yahay. Walaalka reer Banaadirka ah ee siyaasiga ah ee shantan ama ahaaw ama mid kale ahaaw, waxaan kuu sheegaynaa in xaq lagula leeyahay, xaq lagugu leeyahay. Xaqa lagugu leeyahayna waxaad ku gudan kartaa keliya Alla ka cabsi, adoo usoo dhawaad Allah subxaana wa tacala usoo dhawaatid, Alla ka cabsigiis aabadisid. Haddii kitaabka Qur-aanka aad furtid, aad ogaatid Alla subxaana wa tacaala muxuu ku faray, muxuuna kaa reebay, waxaan aaminsanahay wax badan inay ku hagaagayaan. Waxaan aaminsanahay walaaleena reer Banaadir inay dulman yihiin. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ugu baryaynaa in culeyska uu ka qaado. Siyaasiyiinta reer Banaadirna fariintaan usoo dirayna waxay tahay: Ilaahay ka baqa, isku duubni sameeya, raadiya aqoon-yahan, raadiya hawsha. Qofka markii loo diraayo ha u dirin waa aqoon-yahan keliya ha u dirine ee laba u isticmaala. Qofkan waa inuu aqoon-yahan yahay, haddana aqoon ma uu leeyahay hawsha loo dhiibanayo, aqoon ma uu leeyahay hawsha loo dhiibanayo, daacadna ma ka tahay? Labadaas u raadiya. Hawsha loo dhiibanayana aqoon ma uu leeyahay, daacadna ma ka tahay in runta laga sheego? Insha Allahu tacaala barnaamijkan caawa waxaan ugu talagalnay inaynu ka falanqeyno siyaasadda reer Banaadir, dhibaatada ku haysato iyo dulmi lagu hayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cid kastoo dulman oo xaqa uu ka maqan yahay Alla subxaana wa tacaala inuu xaqooda soo dhiciyo. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo barnaamijka Runsheeg markaas idiin soo gudbiyo oo idin leh maalinta idin qurux badnaato, haweenka ha idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.